Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan walaalayaal videogan waxoogaa nagu tusaynaa sida ay maamulka Ismaaciil Cumar Geelle ee Bahfurlabe ay lug ugu leedahay xasuuqa Garbaciisa ka dhacay 24-kii bishii toddobaad 2021-da. Waxa weeyaan waxa ugu horeeyan halkan igu soo qaadaynaa dadka lagu xasuuqay Garbaciise. Markaan wareysanay waxyaabaha ay ka hadleen waxaa kamid a qori sniper la yidhaahdo loo isticmaalo ee meesha dheer wax ka dila iyo aadna loogu gumaaday oo la isticmaalay yidhaahdeen. Qorigaas sawirkiisii markayna siiyeen waxaa kamid a qorigaas waxaa la yidhaahdaa Dragunov yaa la yidhahdaa magaciisa, Ruushka lagu waxeeyaa ama SVD baa la yidhahdaa. Qoriga Ruushka lagu waxeeyaa, waxaana la bilaabay samaystiisa 1963-dii. Waa aniga halkaa ka arkaya qorigaasi. Qorigaasi halkuu ka soo galay ciidanka Etoobiya? Dowladda Etoobiya ma haysato, ciidanka Etoobiya ma haystaan qorigaasi. Haddaba halkuu ka soo galay Garbaciisa xasuuqiisa? Wuxuu ka soo galay Garbaciisa xasuuqiisa qorigani 2013-kii ciidanka xeebaha ilaaliya Jabuuti ama garde côte-ka la yidhaahdo ee ninka halka aad ka arkaysa sawirkiisa uu xakumo oo Ismaaciil Cumar ilmaadeerka yihiin ayaa lagu qabtay. Inamada dhalinta ciidanka garde côte-ka gacanta ku dhigay maraakiib sida qoryahaas oo kusoo xidhanaysa Ubukh, magaalada Ubukh baa gacanta lagu dhigay. Markay baadhitaankii galeen, qoryihii ay qabteen iyo raggii wadayba baadhitaan ay galeen, waxay ka heleen qoryahaasi qayb kamida kama oo kuwa dooniyaha saaran mahayna, qayb kale waxay ka heleen guryo ku yaala Ubukh. Guryahaasi waxa iskale Sacdiya Cabdi Caynaashe uu qabo ra-iisul wasaaraha Jabuuti ee Ismaaciil Cumarna inaad ilmaadeerka ay yihiin baa guryaha leh sida lagu sheegay. Qoryahaas laga helay dhalintii qoryihii waxay keeneen xeradii garde côte-kay keeneen ama ciidanka xeebaha, ilaalada xeebaha. Kadib waxaa la wareegay qoryihii oo qaaday ciidanka Garde Républicain-ka la yidhaahdo Maxamed Jaamac xakumo ee ninka ilmaadeerka yihiin Ismaaciil Cumar ayaa qoryahaas la wareegay oo xerada Garde Républicain-ka la geeyey ama ciidanka ilaalada madaxtooyada la yidhahdo ama ciidanka ilaalada madaxtooyada la geeyey qoryahaasi. Qoryahaasi 2013-kii halkaabaa loo raray oo lagu hayn jiray. Kadib qoryahaasi dhowr sano kadib, 2 sano kadib, meel alla meel ay mareen waa la waayey. Ciidanka Jabuutina lama siinin oo kuma isticmaalaan. Meel alla meel ay mareen baa la waayey. Haddaba qoryihii maanta waa kuwa Garbaciisa ka soo baxay ee lagu xasuuqay ee kooxda commandoska ee loo isticmaalay xasuuqa Garbaciise waa kuwa qoryaha isticmaalay. Ta kale cajiibka, qorigan sidaad Facebooka ka aragteen, qorigan waxaa la dul saarayaa calankii kililka Canfarta Etoobiya la dul saaray oo sawiro caynkaas isagoo dul yaalla la qaybinayaa. Waxa dul saaraya ee qaybinayay waxa weeyaan waa fikirni lagaga dhaadhicinayo inuu dadka soo weeraray uu ka yimid uu yahay command maxay ahayd Liyu Booliiska ama dowladda Etoobiya inuu yahay yaa lagaga dhaadhicinaya, yaa la doonaya inaan laga dhaadhiciyo. Laakiinse maaha dadka xasuuqay, maaha gebi ahaan, maaha wax ka soo jeeda kililka uune, waa dad Jabuuti laga diyaariyey sidaan anagu aaminsannahay. Haddaba taa maxaa caddayn u ah? Waxa caddayn u ah waxa soo baxay maalmahan xasuuqii Garbaciisa dabadeed. Waxaa la hadalhayey ciidan waxaa magaalada dhex socday Jabuuti inuu jabhad ama ciidan hubaysan oo kasoo jeeda kililka Canfarta inay Jabuuti soo galeen, ay kusoo duulayaan Dikhil iyo magaalooyin kale. Haddaba miyay jirtaa arrintaasi mise ma jirto? Arrintaasi way jirtaa, laakiin sida ay dadka loogu sheegayay maaha ee propaganda-ka ay u sameeyeen maamulka Ismaaciil Cumar Geelle ama Bahfur labadu samaysay maaha. Ee waxa weeyaan raggaasi waxay iska joogaan inta u dhaxaysa Randa iyo Casageela la dejiyey. Deegaanka Randa iyo Casageela dadkii baadiyaha ee Canfarta halkaa deganaa waa laga kaxeeyey, waa laga raray, waxaa la dejiyey jabhadaabaa la dejiyey, raggaabaa la dejiyey commandoska ah. Dowladda Jabuuti baana dejisay, xagga Etoobiya ka yimaadeen. Raggaasna waxay u badan tahay inay raggii xasuuqa ka geystay Garbaciisa yihiin sidaan wararka ku hayno. Waxaana warkaasi soo tabiyey dadkii baadiyaha ee deegaanka deganaa ee Canfarta ayaa soo sheegay, reer Jabuutihabaa soo sheegay, kasoo wargeliyey dowladda. Ciidan baa la kaxeeyey reer Jabuuti oo la yidhi wuu ka hortegayaa. Ciidankii waxaa la geeyey Goobacad, iskuma shaqo iskuma le meeshay raggaasi fadhiyaan iyo ciidanka Jabuuti meesha la geeyey. Haddaba ciidankii joogay Ubukh ee Jabuuti iyo Tajoora ayuu shiki galay oo waxba fahmi waayey. Dowladdii Jabuuti bay ka codsadeen ama Zakariye odaga ciidanka xakuma, jarnaalka ciidanka ka codsadeen inay ragga soo galay.
Xuduudda Jabuuti ay ka hortagaan, ay weeraraan, ka horteginaa layidhi. Raggaasi waxay degan yihiin imikadan anila hadlayo Randa iyo Casageele inta udhaxaysaa la dejiyey, ilaa 800 oo nin oo hubaysan weeyaan. Raashinna waxaa u geeyey ciidanka madaxtooyada ee Garde Républicaine, Maxamed Jaamac uu xukumaa raashinka u geeyey, halkaa raashin baa loogu geeyey. Markaas bal isweydiiya reer Jabuutow, ciidanka halkaasi ama Canfar ha ahaadaan ama cid kale ahaadaane, ciidan wadankaagii soo galay oo hubaysan oo 800 oo nina, markaad ciidankaagii diidid inay ka hortagaan, waa wax adu aad wadatid Ismaaciil Cumar, waa jabhad Ismaaciil Cumar uu leeyahay oo uu samaystay oo isagu uu leeyahay. Haddaba waxa soo socda, ciidankaasi waxay geysani doonaan, sida aan wararka ku hayno, hoos ahaaneed ama Carta ama Dikhil ayaa weerar lagu qaadi doonaa, ay ku qaadi doonaan dadka Ciisaha ayaa halkaa lagu layn doonaa. Kadibna waxa magaalada lagu baafin doonaa oo la marin doonaa ama baraha bulshada la marin doonaa inuu Canfartay ay xasuuq geysatay, si ay madaxa isku geliyaan Ciisiya Canfartu oo dagaal aan laga soo noqon oo lagu baabao ka dhaco. Kii Garbaciisa iyaas noqon waaye siday doonayeen, ku labaad baa soo socda. Marka waxaan leenahay dadka reer Dikhil iyo dadka Carta degani waa inay ka digtoonaadaan arrintaa, ayna la socdaan arrintaasi. Waxaa soo socota jabhadaasi, waxay degan tahay Randa iyo Casageela inta udhaxaysa. Waa maleesh uu Ismaaciil Cumar leeyahay oo isagu uu raashamiyo oo halkaa degan. Markaas maxaa caddaynaya inay dadkani ay shaqo ku leeyihiin Bahfuurlaba, inay shaqo ku leeyihiin xasuuqa Garbaciisa iyo waxaan Jabuuti ka socda? Waxaa nii caddaynaya video waxaa jira, waa niisoo video waxaa jira ay hadlayaan, ay wada hadlayaan oon marar hore nii soo daynay, aanan niga daawasiinay baraha bulshada, Sacadiya Cabdi Caynaashe oo ra-iisul wasaaruhu qabo oo Bahfuurlaba oo odayga Caynaashe xasuuqay, xasuuqii ka dambeeyey Amxaarada u basaasay oo ka dambeeyey xasuuqii Ayshaca uu awowyahay uu yahay, iyo waxaa wada hadlayay inanta Ismaaciil Cumar uu dhalay la yidhaahdo Faadumo Cawo, iyo waxaa wada hadlaya naag Sucaad la yidhaahdo adeer u yahay Ismaaciil Cumar oo degan Ingiriiska. Saddexdaasi waxay lahaayeen: annaga maxaa naga gala la xasuuqa Ciisaha ilkaha qorqoran leh? Ciise ilka qorqortaay waa ka degan Garbaciise maanta. Waan ognahay Ciisaha Jabuuti ka Dirdhabe intaasi ma qortaan ilko, waxaa qortaay waa ragga xasuuqay ka hadlayeen dhowr bilood kahol ay ka sheekaysanayeenna wuxuu ahaa kaa maanta Garbaciise ka dhacay. Arrintaa Garbaciise maamulka Jabuuti ama Bahfuurlabe inay lug ku leedahay cidba kama qarsoono. Assalaamu calaykum.